Halkan waxaan ku duubaynaa cajal gabayo ah. Cajalkan isagaa gabayada aan ku duubayno wax walba sabab bay leeyihiin. Waxa uu sababa cajal anigoo ah Maxamuud Cabdikaadheeri, nin Xirsi Dheere la yidhaah oo igu soo magacaabay. Cajalkaasoo ah cajal caytan ah uu ku caayayo yacni dad badan oo Soomaali ah, khaasatanna qabiilka Ogaadeenka la yidhaah uu ku caayayo, isagoo ah isna nin Majeerteena. Ayaan jawaabtiisii halkan ama uga dirayaa. Marka hadal badan haan lagama buuxshee, waxaad sugtaanba waa aniga iyo jawaabtaydii. Murtii ladhan laboodigi naxwaha luuqdi dabatiilay, indhaweydma loo yaamin gabay laqantidiisiiye, lahashada qalbiga soo rogtee kicisayda liisaan godbeed iyo afxumo laari soo tiriyey, oo libinku faanaan ka helay xalay kallow kuuse. Luulaanyo inaan soo ceshaa loo dan leeyahaye, sidii aarku lalaa in badan loo lidiya hawdka, oo lay dhexaad soo laloo leeda kala gooyey, umcidadii guul la galay baha leefi, oo soo la koobsaday raqdoo loogu geli waayey, ligaagiyada markii aan ka furo lay fadhii waaye, layliga ma qayrsado ambaran laaxinkii galaaye, lufadkii lalaba caytanee laashinna ismooda, waxaan kala lalaa toban lagoon limbiyaa halise, luquntiyo afweyntaan jabshaa sida libaaxiye. Maantana layaba waa la yeelaynka waxa taagan ilaa qiimaa dheeriyo sheegtay labac dhaafka, anigana liciid igu shabbahay unka ugu liita, waa duni lugaha taagtayoo lulan dhammaanteede, sow maaha nin low kuus dhashiyo licis korowgeede. 2 sano midkoodii jiriyo lowlowga caddaaday, lalabada odhaahdiyo ka siman laaqda beentaahi, haddii ay labxiyo maansaxmiyo leeyihiin garasho, dul islaama kuma ay labeen og nijaasaahe. Afartaa laboodigi naxwaha laqantidoodii deh, ha yeeshee layaba waa la yeelan kalaa furaane, wax la yidhi licidkii isbadan laacib sara jooga, weligii lubu korodhsadaa laxaw ragaaye, luga joogsan waayaa marbay nin badan halise, afkaan lala xishoonini marbuu lulug cantuugaaye, luudigaa tilmaantiyo dhalfadaa tidhi lugeel weyne, waa xubin rag wadaleeyahoo waa lubi qaaliyaahe, laanteedna wiil lama yidhaa waa labood saraaye, hadday tiinu kor u laalantoy dumar lilayn weyday, anitaydu waa lulbaxoon lacagi goynayne, waa laba lafood laacdan dumar saaxa laasimiyne, lu'aashada afkiinana yahuu iyo li'iilaafe. Ayga cawlina. Afartaa laboodigi naxwaha laqantidoodiide, ha yeeshee layaba waa la yeelan kalaa furaane, aflagaado cay lagu ladhoo aad u labac dhaafin, habargidirtaad reeqoo muluud kula lanleemutay, lambar cudubtadiinni ahoo gaalku kugu leeyay, ha ku leexin laamaha gobtiyo lab adan gaadhaynin, ha yeeshee waxaad laaxin iyo ligis ku jijiiday, ana luuqba uga maydhiyo xaalu laabalaabe. Waa niman leh sharaf laacdayoo loo yaqaan abiide, waa niman laxaad iyo cilmiloo laacidiin badaane, waa niman lilaahiyoon axdiga gelini laakiine, Laba mawqif wada yeelatoo laabta isu xaadhan oon lumin dantooda nohon diinta laayiciine. Adnaagaa lefbaatihiyo nooc laskiisyaahe. Waxaa daba lulaysaa kufriga laafyihii ba'aaye. Lana soco kollay waad la geli lugunka naareede. Sacadkaa biciid weeye tiri laambad aan jebinin. Waxaan ku laqmayn maalinaad kaligin loolteene. Adigoo lagu ciidaniyo qalab lixdoon haysta. Laarmiga dagaalkiyo markii galowgu luuqeeyey. Lagta Gaalkacyood waa kuwii kaa loxaansadaaye. 600 wakay kaa dhigeen labacya weyntiiye. Lagdintaada nimankii yiqiin libinna kaa haysta. Lihin male haddaad maanta tidhi iyo laxaatoona. Luxuudkiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad layseen. Oramana laf Soomaaliyo laqana weeyaane. Liisaanta bay daba degtaa kaa lihiin adaage. Nin weydana ma gaadhaan dadnimo waana loo maraage. Laylka siyo mareexaanka luug. Laylka siyo mareexaanka luuq mudugna loo gaadho. Inkastoo aad yara leexisood laydxun ku afuuftay. Laba wada dhashaanoo ka yimid jabarti laabtiise. Lubda jiidhku waa midaan go'ayn dhala shallaynkeeda. Adiguna lifaaq ay hinduu soo lushaa tahaaye. Lama taabtee loda caabudaad labac wadaagtaane. Adoo laba jiroy hooyadaa loox ku soo gudubtay. Qullaynka xeebta a fadhiya yaa lagaa helaaye. La korshaabu waa adi ka yimid meelaan la aqoone. Ha isku loohin liidyahow ma tihid laxam ka daaroode. Ha isku loohin liidyahow ma tihid laxam ka daaroode.